Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, iyagoona halkaasi kula hadlay dadweyne aada u fara badan iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolkaasi Hiiraan. Dab khasaare geystay ayaa lagu soo waramayaa in fiidnimadii xalay uu ka kacay magaalada Burco, iyadoo la sheegay in dabkaasi inuu baabi'iyey hanti aada u fara badan oo ay lahaayeen dad ganacsataa oo suuqaasi ka ganacsanayay. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey suurtagalnimada in ay dib u dhacdo doorashada la filayo in sanadkan bartamihiisa ka qabsanto deegaanada Somaliland. Diiwaangelinta madaniga ayaa si rasmi uga bilaabatay magaalada Burco, iyadoo mas-uuliyiinta deegaankaasina ay qaateen kaararkii ugu horeeyey ee guddigu ay bixiyaan si ay isu diiwaangeliyaan doorashooyinka la filayo inay dhacaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Siiriyaha ayaa si kulul uga hadashay kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Turkiga ay gudaha u galeen dalkaasi Syria, halkaasi oo ay kasoo kaxeeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Turkiga oo ilaalinayay qabri ku yaala gudaha dalkaasi Syria uu ku aasnaa wiil uu awoobo uu ahaa aasaasihii boqortooyada Cusmaaniyiinta ee dalkaasi Turkiga. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, warka aad ku daawan doontaan wararkii Bariga Afrika iyo xubintii ciyaaraha. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garooba.